نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa waa أحسن القصص، waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa qeybta ugu dambeysa oo ku saabsan Fircoon, waa waqtiga oo la halaagayo Fircoon. Aakhir dars waxaa qaadanay aan ka hadlaynay si khaas ahaan Qaaruun, iyo darsigii laga horeyna waxaa qaadanay mu'min aali Fircoon, asigana si khaas ahaan ayaa u qaadanay calashan sidii qisada oo bitartiib oo noogu socoto, saas darteed ayaa usoo dhexgeliyey oo qisada Fircoon dib u dhigay. Marka hadda waxaan ka mileynaa qisada oo ku saabsan halaaga Fircoon. Aakhir dars waxaa qaadanay markii oo Ilaahi subxaana watacaala Fircoon iyo qoomkiisa calaamadooyin badan usoo diray, ay kamid tahay aljaraada waaldifdac waaldam wal yani atufaan walsiniin oo dhahnay qaxad, yani halhaas dhan calaamadooyin loo soo diray. Kul ma calaamad ay arkaan, yani waxaa Nabi Muuse u dhahayana Ilaahay noo duceey, haddii oo yani dhibkan iyo rafaadkan naga qaado waa ku rumayneynaa, yani reer Bani Israa'iilna waa fasaxeynaa. Kulma ay khalaas ay dhahaan khalaas waa tooba keeni, haddana markii khalaas cadaabka laga qaado, haddi mar labaad haddana nafsa cadaabkii iyo dhibkii wixii ayaa kusoo naqeen, ilaa iyo waqtiga khalaas dadkii oo reer Bani Israa'iil aakhir ay mareen. Reer Bani Israa'iil ama markii oo kullu mara oo Nabi Muuse calayhi salaam oo ku guuleysanayo Fircoon, dadka shaqaalooyinka oo Fircoon, wasiiryaashiis iyo Haamaan iyo dadkiisa, waxaa dhahayna bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Waxaa waaye dadkaas Fircoon ayaa waxaa ku dirayana Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Markaas ayuu Fircoon wuxuu dhahay: qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inaa fawqahum qaahiruun. Markaas reer Bani Israa'iil Nabi Muuse dhaheen ma anfacaysaano inta aad imaanin, waa lana cadaabi. Adan markaad imaadi cadaabkii lana cadaab jiri ka daran ayaa lana cadaabooya, lana dilooya, yani xal noo fiirisaan, xal maahan Muuse. Marka qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah yuurithuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Markaas ayaa qoomkiisa u jawaabeen, waxaa dhaheen: qaaluu uudiina min qablu an ta'tiyana wamin bacdi ma ji'tana. Markaasuu Nabi Muuse alayh salam u dhahay: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Halhaasno Nabi Muuse alayh salaam qoomkiisa ayuu dejinooya, sabar siinooya, waqti ayaa la gaari doona insha Allah, waad guuleysan doontaan, Ilaahay yani faraj ayaa nii furi doonaa, bes ininka sabra. Waxaan ilaa mitaan sabreyna inta aad imaanin cadaabka aan ku jirnay, adiga markaad imaadi waa is dhahayna khalaas cadaabka naga badbaadinaysa, ad markaad imaadi yani cadaabkii cadaabka sii daran leb arkoona, wax kaloon arkoona ma jiro. Markaas ayuu aayad kale waxay leedahay: walaqad akhadna aala fircauna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacalahum yadakaruun. Yani aayadooyinka oo awal qaadanay oo ka hadlaynay calaamadooyinka oo Ilaahay subxana watacaala usoo diray reer Fircoon sidii ay kuwaan si qaataan. Tamaam. وبعدين بعد فترة، بعد العذاب والبهدل iyo dilkii wax kasto ay kula kulmeen، وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Markaasoo dhaheen: faqaaluu cala Allahi tawakalna ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. بعدين إلهي سبحانه وتعالى ayaa wuxuu leeyahay: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Aayadan yani waxaan ka qaadahaynaa waan nasiixa amskale yani mawcida ayaan ka qaadahaynaa. Dayman Rasul sal ly slam Saxaabada waxaa uu waani jiray markii oo murug ay qabato, waxay qabto, qofka inuu salaad as u ordo, Ilaahay as ducaysto, Ilaahay as baryo. Marka Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisa, yani Ilaah waxay Nabi Muuse inuu qoomkiisa qof walba gurigiisa as tago, salaada as dugto, as ducaysto. Leesh? Waqtiga waxaa la gaaray oo la kala baxaayo. Nafsi qisadii awal qaadanay oo qisada Nabi magaciisa Nabi Nuux calayhi salaam, markii waqtigii la gaaray oo cadaabka, Ilaahay subxana muxuu waxay khita nebi kasta markii waqtigii la gaaro khita ayaa loo sameynaa. Khitadii Nabi Nuux maxaa ahayd? In asiga dooni, markab amskale safiina weyn asku sameeyo meel oo saxra ah oo badda ahayn, baddana u dhaweynin, wawina u dhaweynin. Dadkii qoomkii kow maxaa dhaha jireen? Nuux waa jin ayuu qabaa, miir ma qabo, miir yani jinoole waay, saas waxyaalaas lamid ah. Markay arkeen Nabi Nuux oo meel oo saxra ah oo markab iyo safiina weyn as dhisooyo, waxaa dheheen aawe, waxaa yani waxaa u caddaadi in hadalkii ii sheegayeen inuu Nabi Nuux jini as qabo oo fiyo weynin. Markaasuu dhahaya waa arki doontaan qofkii miir qabo iyo qofkii kale, dhow ayaad ogaadi doontaan. Wakadalika nabi kale oo qaadaheen, Nabi Luut, markii waqtigii la gaaro cadaabka oo subaxdii la dhahay magaalada ka baxa, ay shay ma khashaan, ay shay dareentan gadaal ha soo fiirinin. Waa khitada oo loo sameynaya nebi kasta waqtigii la gaaro oo cadaabta. Fa hadda khitada ayaa la sameeyey: qof walba gurigiisa inas aado, qof walba gurigiisa calaamo as sameysto, qof walba salaad as dugto, as dacaysto. Leesh? Waxaa la gaaray waqtigoo lakala baxayo bayn alxaqi walbatil. Tamaam. Markii waqtigii la gaaray, sidee ayaa loogu baxaa? Sidee ayaa loogu dhuuminaa? Fircoon waxaa dad badan ayaaba waxaa ka dhigay jaajuus iyo mukhbir iyo dharcad iyo rufyaan, sidii oo reer Bani Israa'iil inay ka dhuumanin. Iyaga waa ogyihiin, reer Fircoon dhammaan waa ogyihiin reer Bani Israa'iil inay rabaan inay ka baxsadaan, laakiin bar ay ka baxsanayaan ma lahan. Ay khutwa amskal ay khita sameeyaan, meesha rufyaana joogo oo hadalka Fircoon uu gudbinayo, wax kastoo khita kasta ay sameeyaan oo fashin jirtay. Maal waqtigaas markii la gaaray, khalaas, waxaa waqti waxaa ahayd oo reer Bani Israa'iil maalin ciid ay leeyihiin. Ciidaasna ina banaanka meel jira ay baxayaan, soo ciidaysanayaan, feesta ay qabaan, markaas ay soo laabanayaan. Waxay u tageen Fircoon ayaa isti'daan kusoo qaateen, yani beri waxaan leenahay ciideen waaye, waa baxeynana, fasax ina soo ciidaysano, soo basadno, soo laabahayna. Okay, tamaam. Fircoon waa fasaxay. Naagaha reer Bani Israa'iil maxaa sameeyeen? Inta oo baxsanin, qof walba waxay u tagtay naagta oo daraskeed ah oo reer Fircoon Masriinta ah ama tii u shaqeynaysa ama kale saaxib leeyihiin, daras yihiin. Qof walba oo tagtay waxaa dhahday: katiinadaada iyo dahabkaaga iyo almaaskaaga iyo jijimahaaga waxaa ideebe beritoole, cashan ciida qabnaa, waa kusoo ciidaysa, waa kusoo ciidaysanaa, waa kuu soo celinaa. Naagihii reer Bani Israa'iil waxay ka xadeen naagihii oo reer Fircoon Masr dahabkood iyo almaaskood iyo fidigood iyo yani ziinadood ayaa ka xadeen. Bes maxaa dhaheen? Ciida kusoo ciidaysana, waa soo naqeena, waani soo naqeena. Iyakan waa ogyihiin inay baxsanooyeen. Almuhim, waqtigii habeenkii markii waxaa la gaaray oo la baxsanaayo, khalaas, subaxdii inay dhammaantood ay baxsadaan. Habeenkii waqtigii markii la gaaray, qof walbo yani reer Bani Israa'iil qofkii kale waa ogyahay. Almuhim, dhammaantood habeenkii, subxaana Allah wa tawfiiq min Allah, yani waa magaaladii way ka baxsadeen. Dhammaan reer Bani Israa'iil waa baxsadeen. Siday u socdeen u socdeen, subaxdii markii la gaaray, yani طبعا ika reer Fircoon fi lbidaaya ma shakinin, laano waa ogyihiin ina dadkan ciid u socdaan, laakiin waqtigii la rabay, yani galabtii ama kale maqribtii inay soo laabtaan, dadkan marra ma soo laabanin, yani waxba ma lahan. Markaas ay ogaadeen inuu dadkan ay dhuumadeen, cala tuul Fircoon u sheegeen, waxaa dhaheen: soo gaar, reer Bani Israa'iil waa baxsadeen. Kadib ayuu Fircoon qaraar soo bixiya, dhammaan jeeshkiisa, askartiisa, yani dadkii dhan, yalla soo baxa, dadkaas ayaa soo celiheena. Reer Bani Israa'iil طبعا qablaha biyoom ay baxsadeen, halhaas dhan ay socdeen, laakiin reer Fircoon waa ka gaareen. Tacrifu leesh? Laanu reer Bani Israa'iil yaa waay kulli maamooyin iyo duqooshin iyo ilmo caruur yaryar le waay, laanu waxaa dhahanay reer Fircoon waxay dilaayeen wiilashii dhalinyartii dhan, way baabi'iyeen. Fasaas darteeda dadkaas oo dhan taqriiban cadadkood 600,000 qof camal ay gaareen, wallahu aclam, laakiin marra way badan yihiin. Ma ordi karaan, faras ma wataan, Carabiyaad ma wataan, baabuur ma wataan, bas ma wataan, wax ay alaab ay ku raraayaan ma wataan. Yaa doob qof walbo labadoo bac miskale cunugeeda boo ka badan. Fasaas darteeda ma ordi karaan, meel dheer ma aadi karaan. Fircoon faraskooda, carabiyadooda, yani waxyaalaha yani awood ay leeyihiin waa ku gaari karaan fi khilaal yani waqti mara basiit. Yani dadkan meeshii oo hal maalin dhan soconayaan, dadkan Fircoon waa ordoyaan, fi khilaal saacateen am 3 saacaat ama shay macquul ah waa ku gaari karaan. Fasaas darteeda markii Fircoon as ogaaday dadkan ay baxsadeen, ay ka daw ordeen, waa gaareen. Waxaa la gaaray meesha badda ayaa la gaaray. Say u socdeen reer Bani Israa'iil, ordayeen, u socdeen, u socdeen, waxaa gaareen badda ay gaareen. Baddii markii ay gaareen waa istaageen. Khalaas, xuduud, stop, meeshan badda waaye. Dadkan laa markaba haysanin walaa dooni haysanin walaa yani meel oo wawi yar waaye, waa la dabaalanaa, waa la gudbaa, ma ahan, bad waaye. Se oo meesha ay ku fikiraayeen, hey, maxaa la sameynaa? Nabi Muuse calayhi salaam yaa la socdo? Walaalkiisa Haaruun iyo Alyushac bin Nun, asigana nebi ayuu naqan doonaa hadhow, qisadiisna waa qaadan doonaa markii Nabi Muuse oo asiga maca Alkhidr, asina qisa gooni ahaan ayuu qaadan doonaa. Iyo waxaa kaloo la socdo mu'min ali Fircoon iyo dad wanaagsan ayaa meesha ka mid ah. Marka yani hadda Yushac bin Nun faras ayuu fuulaa, badda ayuu rabaa inuu galo, waa fiirina. Yani waxaa weydina Nabi Muuse, Allah amaraka, yani wacdaka huna, Ilaahay ayaa meesha maa kugu balamiye? Haa, ayib, waa baroobeena inaan galo meeshii badda waay, farastii ma galayso, waa soo naqanaa, waa baroobeena, waa soo naqanaa. Dadkii meeshii khalaas khayli iyo dadkii rafaad, dadkii murug oo cabsidoo galeen. Markay arkeen Fircoon iyo qoomkiisa imaadeen, khalaas dadkii dhan waa yani isku dhex darsamoo galeen. Ha, Muusa waan baxaran gelisi waan yani waxay soo xasuusteen markii oo dadkii aawe oo saaxiriinta oo la didilaa, waxay leenahay si dadkaas ugasha camal ay unuka noo gali rabtaa, dadkaas baxara gelisa, unukana baxaran geli rabtaa. Waa kan hadda Fircoonana dilaa, hadda bes waa waanoo dhammaati, innaa lamudrakuun ayaa dhaheen. Nabi Muuse iyo walaalkiis Haaruun iyo mumin al Fircoon dhammaan dadkii sabir sino dejinoyana. Yani mowqif laa yuxsad caleyh. Takhayal adiga meesha Nabi Muuse da joogtid, yani qof walbo adaa u sabab eh, adaa u sabab eh. Marka sidii meeshii saas u ahayd ilaa iyo Fircoon iyo qoomkiisa markii khalaas soo dhawaadeen, dadkii waxaa dhaheen koo dhahay, haddii oo gurigeena joog ku dhiman lahay ayaa iroon meeshaan duurkan iyo badda meeshaan aan ku dhiman lahay, maaga usoo baxay. Qof walba waxa leeyahay maaga usoo baxnay, maaga usoo baxnay, waa kana Muuse hadda yaa naga celinaa. Almuhim, ilaa ma khalaas waqtigii la gaaray, dadka wax dhaheen innaa lamudrakuun. Aayadda leedahay, cafwan, inta oo soo bixin horta Nabi Muuse ayuu duceeyey. Nebi kasto hal duco ayuu leeyahay, yani silaax ahaan waktigii khalaas aakhir shay maro ayuu isticmaalaa. Markaasuu dhahay: waqaala Muusa rabbana inaka aatayta fircauna wamala'ahu ziinatan وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Kadib Ilaahi subxaanahu watacaala ka ajiibay dacwadiisa, wuxuu dhahay: qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Kadib Ilahi wuxuu markaas ayaa Ilaahi subxaana watacaala uu waxyoobay. طبعا وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. Wuxuu dhahay: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. Aayadda hadda leedahay: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markii reer Fircoon imaadeen, ay arkeen reer Bani Israa'iil dhexda ku jiraan, meeshana badda ay tahay, meeshana reer Fircoon ayay maxaa sameynayaan? Badda ma galaan, ma dhimanayan, gadaal ma usoo naqanayan, reer Fircoon ma unaqanayan oo didilaayo oo dhameynayo. Markaasaa dhahayna innaa lamudrakuun. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa uu jawaabay qoomkiisa, wuxuu dhahay: qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu waxyoobay Nabi Muuse calayhi salaam Inuu badda ushiisa ku dhufto. Dabcan Nabi Muuse calayhi salaam yaa la socdo Jibriil calayhi salaam oo farastiis fuulo, dabcan ala hay'at bashar ayuu ahay, farastiis as fuulo oo Nabi Muuse calayhi salaam ulu jiro, yani as amre khalaas usha hadda badda ku dhufo. Awal ma Nabi Muuse calayhi salaam ushiisa badda as ku dhuftay, baddii laba qeyb ayaa kala baxday, yani bad biyihii waa kala dhaqaaqay, jid ayaa meesh kasoo baxay. Dabcan meel badda amskalawowi haddii biyaha as ka baxo, dhulka muxuu naqanaa? Dhiiqa dhiiqa oo lagu taraaraxayo. Laakiin biamri min Allah, subxaan Allah, dabeel ayuu soo diray, dhulkii dhan wuxuu naqday anjag, yani jid oo nadiif ah oo ay dadka ay ka bixi karaan. Waxaa loo bixiya 12 jid, laanna waxaa dhahnay reer Bani Israa'iil waa 12 asbaad, yani ama 12 qabiil ama laanu Nabi Yuusuf iyo Binyamin iyo walaalihiis, 12daas qof waa Bani Israa'iil. Marka qof walbo farcihiisa ama iskale qabiilkiisa ama iskale laftiis ayuu isla soconayaan. 12 jid, 12 qabiil ama iskale yani laf ay yihiin, jidkaas qof walbo jidkiis ayuu qabsanaa. Qabiil kastaba waxay leedahay, waxaa maleynaysaa ina ii kale soo badbaadeen. Markaas Ilaahi subxaan Allah badda yani sidii dariisha camal, yani shafaaf ka dhigi, qof walba qofkii kale as arkaya, sidii dadkii ay ku taminaan, baddii ay dhaafeen. Markii baddii ay dhaafeen, khalaas dhinackii kale ay gaareen, khalaas aakhir waaxid min reer Bani Israa'iil markii baddii as ka soo baxay, Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu rabay inuu badda ushiisa ku dhufto calashan badda ay soo naqato. Waxaa la dhahay sug sug ayaa la dhahay, watruk ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Yani Ilahi subxana wa taala waxa waxyoobay Nabi Muusa in asiga badda sidiitis aas soo celinin. Watruk ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun, sugaa la dhahay. Leesh? Yani haddii lacala subxaan Allah waqtigaas haddii Nabi Muuse calayhi salaam badda sidiitis soo celin lahaana, mumkin Fircoon yani gadaal dhinac jid kale soo baxsan karaa, ams kale markab yaalu sameysanaa, waas haddana mar labaad ayuu magaciisii bursan karaa, meel kale uu soo gaadi karaa. Almuhim waxaa la sugan lahay badda sidiitis ku dhaafo. Fircoon dabcan waxaas dhan waa arkoya, qoomkiisa wuxuu leeyahay ana mini dhihino ana rabbukum alacla, waa kana badda madaxay ayaa yani saan una jidka madri. Almuhim waa isku faanoyna asiga wax kastoo is awoodo ina baddan as xakumaayo, dadka as xakumaayo, dadkan baddan as iska leh. Marka dadkii waxaa leeyahay aan galno, aan bursano. Fircoon maya leeyahay, kasoo gadaal gadaal isku celino, laanno waa cabsano, waa ogyahay inuu rasuul yahay, nebi as yahay, laakiin dadkii ayaa daqd ku sameynayana, gal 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 aan galno, maya leeyahay. في الأخير نبي جبريل عليه السلام faraskiisa iyo ayuu imaaday dhinac faraskii Fircoon, yani xamaasad ayuu geliyey faraskii Fircoon, badda wuu galay. Fircoon haddii bas galay, dadkii dhan waa kasoo dawgaleen, khalaas gadaal muu naqan karo, khalaas hor le badda u galeen ayuu socdeen ilaa iyo ka gaareen badda dhexdiisa. Marka badda dhexdiisa ay gaareen, wajaawazna bani Israa'iil baxr fatbac, markaasaa la dhahay badda markii la amuray in Nabi Muuse calayhi salaam badda usha aas ku dhufto, badda sideeteed ayay naqatay ka dhammaan. Markaasa حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Markii oo Nabi Muuse calayhi salaam ushiis baddaas ku dhuftay, badda sideedeed ay naqatay, markaas ayaa dhammaan Fircoon iyo jeeshkiisa iyo qoomkiisa dhammaan ay baaba'een, meeshii ay ku dhinteen. Markii meeshii ay ku dhinteen, markii khalaas Fircoon oo waqtiga dhimishad as arkay oo yaqiinsada in asiga dhimidnooyo, wuxuu dhahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markaasaa lahay alaana waqad casayta min qablu wa kunta min almufsidiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay markii oo yani Nabi Jibriil miya, almuhim markaas dhimanayo afkiis kulmaa furo oo laa as rabo inuu oo tooba keeno, dhiiqa ayaa afka loo gelinaya sidii oo siga yani oo laa ilaaha illa Allah as dhihin. Marka falyawma nunajika. Awal shay reer Bani Israa'iil markay arkeen inuu Fircoon as dhintay, waxaa dhehena ma aminin, waxaa dhehena mustaxiil, Fircoon ma dhimanayo, see ku dhimanaya qofkaas? Laanu cabsi darteed iyo dadkaas waxay ka aaminsanyihin ninkaas oo dhimanaynin. Markaas Nabi Muuse calayhi salaam rabbigiis ducaystay oo weydiiyey inuu dadkani yani in oo nabi Ilaahay tusiyo Fircoon inaas dhintii sidee ay ku qancaan oo ku yaqiinsanaan. Markaasaa Ilahi subxaana wa falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya, sidee dadkaas kuwaansi qaataan oo aayad iyo calaamad u naqato ay ku qancaan. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Markaas ay dadkii rumeeyeen, ay ogaadeen inuu khalaas Fircoon as dhintay. Markaas alxamdulilah ay dheheen. Markaas ayaa Nabi Muuse calayhi salaam raaceen. Walaqad bawa'naa bani Israa'iila mubawa'a sidqin warazaqnaahum min altayibaati fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Aayadooyin badan ayaa ka hadlayso qisada. Marka aayadooyinka yani aayad kastaba macan amskale meel ay ku taala si oo khaas ahaan ay ku hadlaysaa. Marka darsigeena maanta halhaan ayuu ku saabsan yahay. Albaagi insha Allah markii oo badda ay dhaafeen, waxyaalaha ay la kulmeen, amuur badan ay la kulmeen, insha Allah qaadan doonaa. هذا والله أعلى وأعلم، فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadana waxaan qaadeynaa waa qeybta qoraalka. Nebi Haaruun nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruun nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruun wuxuu u sheegay, Nebi Haaruunna wuxuu u sheegay walaalkiis Nebi Muuse, walaalkiis Nebi Muuse inay dili gaareen dadkii, inay dili gaareen dadkii markuu isku dayay inuu ka hortago, markuu isku dayay inuu ka hortago waxay caabudayeen, waxay caabudayeen. Marka lagu soo celinaa, Nebi Haaruun nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruunna wuxuu u sheegay walaalkiis Nebi Muuse inay dili gaareen dadkii markuu isku dayay inuu ka hortago waxay caabudayeen. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.